Subax wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka saakaan idiin haynana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo qaadacay habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee shalay la shaaciyey. Taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen raggii ugu badnaa oo la sheegay inay dhac ka geysanayeen magaalada Gaalkacyo. Dad shacab ah oo dil iyo dhaawac loogu geystay suuqa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xaalad degenaashi ah oo laga dareemaya saaka deegaanka Camaaro oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoysaskii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee Jowhar oo xaaladooda laga deerinayo. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii Afghanistan oo shaaciyey inuu yahay madaxweynaha waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 18-ka Agoosto sannadda 2021-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaara Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Gacal. Taliska booliiska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen raggii ugu badnaa oo la sheegay in ay dhac ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Xanad Maxamed Nuur ayaa inoo faahfaahinay.
Gaashaano dhexe Cabdi Saciid Xuseen, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug ee qaybta Puntland oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen tiro badan oo tuugo ah, kuwaas oo ku sheegay in dadkay dhac u geysan jireen. Howlgalkaas ayuu sidoo kale tilmaamay in lagu soo qabtay shabakad dadka tahriibisa, kuwaas oo magaalada Gaalkacyo ka kaxeeyey dad badan. Intaas ayuu wuxuu hadalkiisa raaciyey in maalmaha soo socda raggaasi tirada badan lasoo taaji doono maxkamad si ay cadaaladda u maraan.
Tuugadii, howlgalladii tuugada ayaanu tilaabo fiican ka qaadnay Ilahay idankiis, oo waxaanu haynaa abi tiradii ugu badnayd tuug oo Gaalkacyo lagu qabto. Mana ku ekeenan intaas, waa la jibaaraynaa. Shabakada xoog badan bay ahayd oo ka jirta xaafadaha Garsoor mid ka mid ah. Sidoo kalena waxaanu laba iyo saddex iyo afarba ka haynaa xaafadaha kale, sida Israac oo Buula Doore ugu jirto, Siinaay oo kale. Xaafado fara badan ayaanu howlgalkeenu ku ekayn doonaa. Qaab istaraatiijiya qurux badan baana howlgalladaas u furi doonaan haddii Ilahay idmo, oo taagtikadooda ayna miidiyaha ka sheegin doonin. Waxaa kaloo jirta iyaduna shabakadii dadka wareerisay ee la mid ahayd ee argixisada aan ka dhicin oo tahriibka ahayd ayaan ka haynaa iyaguna rag fiican. Waxaana usoo dhammaantood aadi doonaan oo kasoo muuqan doonaan maxkamadda haddii Ilahay idmo, oo garsoorkay kasoo dhalaali doonaan isla toddobaadkan gudihiisaba. Fayska ugu horreeya tuugada maalmaha soo socda maxkamadda kasoo muuqan doonaan haddii Ilahay idmo, xukumaha ku dhici doona eedaysanayaashaas. Raggii ugu waaweynaa tahriibka mid ka mid ah waana loo soo wadaay, Wardheer buuba ku xidhan yahay.
Geesta kale, taliya Cabdi Saciid Xuseen ayaa sheegay inay adkeeyeen amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoo markii dambe faahfaahin ka bixiyey bambagacmeed lagu weeraray habeen ka hor mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo qaybtooda Puntland.
Argixisada oo ahayd shaqadeena koowaad oo tilaabada koowaad noo ahayd, midda koowaadna noo ah, midda ugu dambaysana inoo ah, mar walba priority-ga noo ah, iyaduna sidoo kale waa ay socotaa howlgaladeedii iyo shaqadeedii, taagtikadeediina waa laba jibaaray. Waxaa intaasi dheer maxkamaddii ayaa insha Allah dhawaan dib u bilaaban doonta haddii Allah, oo fadhiyadeeda maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, ayaa fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo, oo u fadhiisan doonta eedaysanayaashii iyo xukumanayaashii hore u fadhiisan doonta haddii Ilaha idmo. Shaqadooduna halkiiba kasii socon doontaa. Ugaarsiga argagixisaduna ma ahan marnaba midaan ka daali doono haddii Ilaha idmo. Qiil dambana ma harin iyo diintu lagu qaraabtaa Ilahay idankiisa. Sidoo kale waxaa jirtay falalkii amni darrada ee ugu dambeeyey iskuday lagu weeraray murashaxa duqa degmada Gaalkacyonina oo Cawil Cabdille Aadan. Agabkan halkan yaalla lagu weeraray runtii wuxuu ahaa fal argagixiso, booliiskuna ay ka howlgaleen. Jawaabtiisu cadna aynu keeni doono haddii Lahayd. Agabka halkan yaalla sida aad ka arkaysaan waa rasaas qoriga faalka loo yaqaano iyo qasnadiisii oo siliska qasnada iyo bumbo carabiya, oo bumbadan oo ahayd mid khasaare badan aan ahayn kolkaa, laakiin loo isticmaalo marka weerar la sameynayo in laysku qariyo loo isticmaalo. Marka iyadana waa tilaabaan ka qaadi doonaa, ceeb iyo ciqaab bayna kala kulmi doonaan kuwii arrinta isku dayey. Marnaba yeeli mayna propaganda in lagu sameeyo amniga gobolka oo loo soo hargamay oo meel fiican la gaarsiiyey Ilahay idankiis. Tilaabana ku qaadi doona, mana midaan ka hari doono. Sidaan kaga bartana jawaabtiisa oo deg degaanu keeni doonaa haddii Ilahay idmo. Raadad fiican baynu haynaa.
Meel walbo ay galaanna waanu kaga dabagelanaa qolyaha argagixisada oo ku ekisiiyey, waxaana booliisku si horraaca u xaqiijiyeen inaanu falkan ahayn fal argagixiso, laakiin ay yihiin koobi Shabaab ama argagixiso isku ekeeyaal.
Maamulka gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa shabaabnimo darteed wuxuu u toogtay 11 ruux, kuwaas oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada Puntland, waxaana haatan xabsi ku jira 8 ruux oo kale, kuwaas oo iyaguna lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab.
Xubno ka mid ah guddiga federaal ayaa waxa ay qaadaceen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee shalay la shaaciyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay inaan laisku raacsanayn habraacii shalay ka soo baxay guddiga doorashada. Xubnahan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qayb yar oo ka mid ah guddiga doorashada ee uu hogaamiye u yahay guddoomiyaha guddiga Maxamed Xasan Ciro ay soo saareen habraac aan waafaqsaneen wadajirka guddiga. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ugu caddeeyeen in tallaabadan ay qaadeen xubnaha yar ee guddiga ay tahay mid ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada dalka iyo weliba shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaranka iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in habraaca soo baxay shalay gelinkii dambe ay diidan yihiin guddida doorashooyinka ee heer maamul gobol, waxaana habraaca soo baxay shalay ay qusaysaa sida loo qabanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hanaanka loo marayo soo xilista ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Abshir oo ka mid ah xubnaha diidan habraaca golaha shacabka ee shalay guddigooda uu soo saaray ayaa sharaxaya.
Doorashooyinkii aqalka sare ay ka socdeen maamulada qaybtood oo weliba si habsamiya ay u socdeen, xubnaha guddiga FIID ugu sarreeya doorashooyinka ah waxay kormeerro ugu maqnaayeen maamul goboleedyada kale oo doorashooyinka kuraasta aqalka sare ay taallay. Xubno aan ka mid ahay waxaanu joognay Garowe oo 5 xubnood ahaa, aniga iyo qayb kalena waa joognay. Sidaasoo kale waxaa magaalada Baydhabo joogay oo xarunta Koonfur Galbeed xubno ka tirsan guddiga FIID, iyaguna qaybtood maanta Xamar gaadheen. Ilaa doorashooyinka aqalka sare ay dhammaadaan in habraacyada golaha shacabka laga hadlo. Taasaa waxay nagu keentay in aanu garan weyno cidda degdega ah ee maanta habraaca sii daysay iyo sabab loo sii daayey, maadaama guddigu kala maqnaa, arrintuna ay tahay arrin masiiriya. Taasaa waxay keentay inaannu shir yeelanno xubnihii kale oo guddiga ka tirsanaa, islamarkaana aanu war-saxaafadeed sii dayno. Taasaa keentay horta inaan ka hor nimaadno. Habraaca ma diidanin, annagu waxaanu nahay guddi madax bannaan oo loo xilsaaray doorashooyinka dalka. Waxaanu ku shaqaynanana ma aha sharci qoran ama xeer doorasho oo la ansixiyey oo saxa. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa heshiis siyaasadeed. Marka ma diidanin habraaca, laakiin waxaanu diidannahay in habraac wakhtigiisii aan joogin si khaldan loo soo gudbiyo. Madaxda siyaasadda wakiilla kama nihin annagu. Guddi sida aan kuu sheegayba waxaanu nahay guddi madax bannaan. Waxaanu rabnaana inay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo nadiifa. Marka inaannu ka warsugno shirka la ballamiyey oo ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey, islamarkaana heshiisyada ama habraaca ka soo baxa aanu ku shaqayno, waaba wixii guddiga loo sameeyey. Dalka waxaa loo jiheeyey doorasho dadban. Doorashada dadbanna waxaa mas'uul ka ahaa heshiiskeeda iyo habraaceedaba waa madaxda qaranka. Marka annagu si aanay u dhicin in wax aanu jeebka kala soo baxno ama wax aan laysla ogeyn aan u keenno, waxaa muhiima in aanu wixii habraaca ee naloo dhiibay sidiisa u fulino. Taasaa mas'uuliyaddeedu tahay, taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu guddi ku nahay.
Khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa noqonaya caqabad cusub oo kusoo kordhaya caqabadaha hareeyey qabsoomidda doorashada guud ee dalka.
Dad shacab ah ayaa dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay suuqa degmada Kaaraan fiidnimadii xalay toole. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Xamse Jaamac Xuseen.
Wararka laga helaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in koox hubaysani gudaha suuqa degmadaasi dil iyo dhaawac ay u geysteen afar ruux oo shacab ah. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal ruux oo haween ahayd, halka saddex kale oo rag ahina uu soo gaaray dhaawac daran, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in kooxda hubaysani ee dilka iyo dhaawaca geysatay ay isaga baxsadeen goobtaasi ay falka ka geysteen, iyagoo markii dambena israsaaseeyeen, sida la sheegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo goob maqaaxi ah fadhiyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in burcadda hubaysani ay siteen laba jawaan oo la tilmaamay inay lacag ku jireen, islamarkaasina ay dhac kula dhaqaaqeen dukaamada iyo carwooyinkii ku yaalay gudaha suuqa degmada Kaaraan.
Falkan ayaa la sheegay inuu dhacay xilli ay maqnaayeen ilaalada suuqa degmada Kaaraan, iyadoo oo aan la ogeyn halka ay jireen. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan ayaa lagu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen saddex ruux, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ahaayeen dadkii dhibtaasi ka geystay suuqa degmada Kaaraan. Ragga la soo qabtay ayaa watay laba ka mid ah bistoolado, halka mid kalena uu watay qoriga AK-47.
Xaalad deganaansho ayaa saakay waxaa laga dareemayaa deegaanka Camaara oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wararka laga helaya deegaanka Shabeelle oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana shalay gelinkii dambe uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada huwanta oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa sheegay in halkaasi ay saaki xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada. Ciidamada ayaa wada howlgallo xooggan oo ay ka sameynayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan Shabaabkii weerar ku soo qaaday deegaanka Shabeello. Sidoo kalena waddooyinka deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada waxaa ka socda howlgallo miino baaris oo ay sameynayaan ciidamada, maadaama Al-Shabaab deegaanada qaar ay ku aasaan miinooyin ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan gaadiidka dadka shacabka ee isticmaala waddooyinka qaar. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dhowaan laga sifeeyo ururka Al-Shabaab deegaanada gobolka Mudug oo ugu horeyso degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo saldhig ugu weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa jooga deegaano hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, kuwaas oo wada howlgallo adag oo ay ku baadigoobayaan Al-Shabaab. Dhammaan deegaanada gobolka Mudug waxaa ka soconaya abaabullo xoogan oo dadka deegaanka ay ku taageerayaan ciidamada huwanta iyo dadka deegaanka, kuwaas oo ay ku doonayaan in laga sifeeyo gobolka Mudug ururka Al-Shabaab. Ibn Cajiib Xaajiraad u kulmiyay Gaalkacyo.
Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaaladooda si aad ah waxaa looga dayrinayaa nolosha ay iminka ku nool yihiin. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Xaaladda nolol xumo ee soo food saartay qoysas degnaa tuulada Bowdaale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka dambeysay kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay tuuladaasi. Dhammaanna dadkii degnaa tuulada ay ka barakaceen kadib markii biyihii ka soo baxay webiga ay soo galeen guryihii ay degnaayeen, waxayna haatan ku nool yihiin goob taag ah oo ka baxsan tuulada, taasoo haatan ay u baahan yihiin in gurmad la gaarsiiyo qoysaskaasi xaaladda nolol xumo ay ku haysato tuulada Bowdaale duleedkeeda. Mid ka mid ah haweenka ka barakacay ayaa ka hadlayso xaaladda halkaasi ka jirta.
Xoolahayni, badarkayni, guryahayni waa eber. Waxan oon korka saaranaba xataa ma laha. Waa yaabannahay, kaneeco, guryo xumo, dhaxan iyoontahay, dhado iyoontahay, dhirmaayaan iskaada kulantay. Waxan haysana waa xoog xugnahay, inaana soo caawisiinaan jecelnahay. Wax alaala wixii noo geli kartid dhibaataysanaa soo gaar. Xoolo ma haysana, galey male, waxan haysana ma jirto, guryo male, siyeeri ma haysana, waa dhirmaayaa ma haysa. Naga soo gaar, naga soo gaar, naga soo gaar.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 500 oo qoys ay ka barakaceen, kaasoo ay barakiciyeen fatahaadda webiga Shabeelle, loola baahan yahay in gurmad la gaarsiiyo. Baaqna u jeediyey wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
532 qoys ayaa ku barakacday tuuladaas Boodaale. Naf iyo maal ayaa waxyeele ka gaartay. Meesha ay degeen waa meel doonoy degeen. Tirikoob aan soo samaynay ka wasaaradahan annaga agabka iyo raashinka ma qaabilsanin. Waxaan gaarsiinay wasaaradda maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloon baaq ugu dirnay shacabka Hirshabeelle, kuwa Shabeellaha Dhexe, kuwa Soomaaliyeed inay arrintaas wax ka qabtaan. Haddana waxaan ugu celinayaa in dadkaasi loo gurmado oo naf iyo maalba waxyeeladu ay gaartay ayaan ku baaqaynaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba wararka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenkii Afghanistan Amrullah Saalax oo ku-xigeen u ahaa madaxweynihii baxsaday ee Ashraf Ghani ayaa waxa uu sheegay in uu isagu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee dalka Afghanistan. Saalax ayaa fariin cod ah oo uu soo duubay waxaa baahiyey idaacadda BBC da, waxaana uu xaqiijiyey inuu isagu joogo Afghanistan, isagoo intaasi ku daray in aanu dagaalku dhammaan. Si lama filaan ah ayay Taalibaan waxa ay ula wareegeen caasimadda Afghanistan ee Kaabul. Dalalka caalamka ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen ururkani waxa uu ka damacsan yihiin dalkaasi.
Afhayeenka Taalibaan kaasoo qabanayay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba jihooyinka xuduudaha ay iyagu gacanta ku hayaan. Soo shaacbixista madaxweyne ku-xigeenkii hore ee farriintiisa ayaanan la ogeyn waxa ay uga jawaabi doonaan ururka Taalibaan oo haatan gacanta ku haya guud ahaanba dalka Afghanistan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saakay waa nagintaa.